Anigoo ah Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob ku saabsan arrin shalay dhacday oo dhibaato xooggan ama musiibo ku dhacday dad Soomaaliyeed oo lagu laayay magaaladan Muqdisho afkeeda meeshan shalay ay ku dileen nimanka AMISOM ka mid ah. Waxaan rabaa horta inaan u tacsiyeeyo dadkii Soomaaliyeed ee halkaas ku dhintay, qoyskii ay ka baxeen amaba owlaadooda ama familkooda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibkaas uu soo gaaray amaba xanuunkaas uu soo gaaray. Aad iyo aadaan uga xumahay. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waa arrin murugo leh waaya. Dadkeena Soomaaliyeed maalin kastaba dad baa si kala duwan u dhinto, laakiin waa nasiib darro inaan maalin kasto face garayno ama aan wajahno dhib intaan la eg. Laakiin waxaan rabaa inaan talo yar soo jeediyo amaba digniin ku saabsan arrintan. Dowladda federaalka waxaan u soo jeedinayaa oo si adag ugu soo jeedinayaa arrinkan inay guddi u saarto arrintan, in la baaro dadkii iyo siday wax u dhaceen iyo dadkii waxaan ka dambeeyey, in dad arrintan baaro oo baaritaan dhab ku suubiyo in loo saaro. Ma u dulqaadan karno dadki inay maalin kasta dhintaan. Waan dareemi karnaa inay ciidamada AMISOM ay noo soo gurmadeen, inay shacabkeena Soomaaliyeed ay hiilo u noqdeen oo ay kaalin weyn iyo walaaltinimo iyo derisnimo iyo regionalnimoba ay garab noogu siiyeen inaan dowladnimadeenni iyo amnigeennii ay wax ka qabtaan. Laakiin sidaas si lamidan waxaan rabnaa shacabka inay si sahlan u dhimanin, wixii khaladoo jirana in la saxaan rabnaa. Arrintan waxaan u soo jeedinayaa dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo hay'adaha amniga ee hawshan ku lug leh ee dee shacabkan dhibaataysanna ka warqabo, inay arrintan guddi loo saaro, si dhab ahna loo baaro. Dadkii ka dambeeyna waa in maxkamadda la soo saaraa. Sidoo kaleenta hoggaanka ee AMISOM ee Soomaaliya ee khaasatan dee jooga ee Banaadir beeskeeda ay tahay, waxaan rabaa ayagana inaan soo jeediyo arrintaas waa inay wax tallaabooyinkay ka qaadeen dadkii arrintaas ku lug lahaa inay caddaataan rabnaa, inay shacabka la wadaagaan rabnaa. Ma rabna xitaa inay qarsoodi noqoto, waa inay shacabka la wadaagaan. Raallina kama nihin, mana u dulqaadanayna arrintan inay mar kale ay soo noqoto, inay maalin kasta sidan ay u dhacaan maka yeelayno. Waa mahadsantihiin dadkii.